Kenya ayaa kordhisay ciidamada ammaanka ee ka howlgala xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto, iyadoo la filayo inay soo gaaraan dad kasoo cararay Al-Shabaab, sida uu qorayo wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya. Arrintan ayaa daba socota howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sheegay in kuwo kale oo badan oo ay baxsad ku jiraan, iyaga oo intaa ku daray in ay daabulidda shaqaale badan loogu gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka xuduudda ay la wadaagto Kenya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii waxa uu ku dhawaaqay in dowladda federaalka ay xiratay 250 xisaabood oo bangi iyo sidoo kale 70 xisaabood oo ay isticmaali jireen Al-Shabaab.
250 account oo ay leeyihiin oo ay afar bangi ku lahaayeen ayaa la xiray muddadaas kooban. 70 oo mobile money oo ay laba shirkadooda telecommunicationka ay ku lahaayeen ayagana waa la xiray. Marka runtii guul aada u weyn, lacagaha yaalla waa la baaraya. Waxaa la sameeyey talseel lagu helay telefoonno ayaa loo qaybiyey shacabka Soomaaliyeed. Aday ku soo wacayaan, waxay ku leeyihiin lacagtaas dhig, meeshaas ku dir. Marka qofkii Soomaaliga hadda waxaa waaye dowladdii markii la arkay inay shaqaynayso waa la aaminay. Qofku dowladdu soo wacaya, raqamyaa la siiyey, wuxuu leeyahay sidaasaa la yidhi, meeshaasaana dhigaya, akoonkaasaan ku shubaya lacagta, lacagtaada waa lagu celinayaa, ku shubaa laleeyahay, adugu dhib ma leh. Sidaasaa lagu xidhaa telefoonada, waa la xidhaa akownadaas. Marka guul weyn runtii oo aad u weyn waaye. Lacagaha ku jirana waa la baari, tii dadka la baadaya ay lahaayeen ee soo report gareeyana waa la siinayaa, midda kalena meeshay ku jirtay ku jiraysaa ilaa iyo amar dambe. Waxaan ka kale wuxuu ahaa dee qaybta saddexaad waxay ahayd, aad ogtihiin, waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday, odayaal qaarkood odayaal dhaqameedyo yihiin, dad kale oo iska bartay oo meelo Basra iyo Gandashe iyo Xawaaley iyo dhul muhiim oo ay barteen oo dee intay fadhiistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena. Dadka ayagoo usii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay. Waan xidhxidhnay. Waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay, qof alla qofkii usii geynaya lacag asagoo la arka waa dembiile, lamana ogolaanayo. Wuxuu la mid yahay ayakuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya. Sidaa darteed maanta waxay marayaan dhaqaalahoodu mustawa mutadani jiddan, oo meeshii ay markii hore ay ayagu lacagta ay meelaha kale usii diri jireen, hadda ayagii baa tuugtamaya oo lacag la'aan iyo kharash la'aan ay haysaa. Duruuf aad u adag ayaa soo waajahday runtii.
Joojintan dhaqdhaqaaqan dhaqaale ee Al-Shabaab waxa ay ka mid ahayd xaaladihii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii dib loo doortay sanadkii hore. Saraakiisha sare ee ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in Kenya ay saraakiil badan ay geysay goobo istaraatiiji ah, iyadoo la filayo inay soo gaaraan kooxo ay sheegeen inay argagixisan yihiin, kuwaas oo kasoo baxsanaya howlgallada Soomaaliya ka socda. Waa ay soo socotay, waxaana diyaarinaynaa dhulka, in yar ayaa yimid oo la qabsaday, xitaa sida aan filayno wax badan ayay ka geysan karaan gudaha dalka Kenya. Sidaa daraaddeed waxaan adkeynay ammaanka, sidaasi waxaa yiri sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Kenya. Arbacadii madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto ayaa ku eedeeyey colaadaha hubeysan ee aan dhammaadka lahayn iyo sidoo kale colaadaha sukeeya ee ka jira wadamada dariska in ay sabab u tahay kororka hubka sharci darrada ah ee ay haystaan bulshooyinka xoolodhaqatada. Kenya ayaa marar badan waxa ay dhibano u noqotay argagixisnimo oo ay soo abaabuleen kooxo argagixisa, waxaana ugu dambeysay Arbacadii wadada isku xirta Buuro iyo Gaarisa, halkaas oo walxaha qarxa ay Al-Shabaab ay ku dileen afar shaqaale ah. Si walba ha noqotee, saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in la adkeynayo ammaanka ay xuduudda Kenya la wadaagto Soomaaliya si loogu fogaado in Al-Shabaab ay gudaha u galaan dalka Kenya, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geystaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.